Soo dhawow gudoomiyaha ee jaamacadda ee Simad, mudane ee Daahir Xasan Carab. Maanta waxaa ka qayb galaysaa shirweynaha ee bulshada Bariga Afrika. Simad waxay ka mid tahay jaamacadaha runtii ee qabanqaabada lahaa. Inooga waran, waa TV-ga qaranka, ee muhiimadda shirkan uu leeyahay Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin. Shirkan loogu talagalay in jaamacadaha Bariga Afrika, kuwa Soomaalida iyo kuwa aan saaxiibanahay oo ka yimid waddanka Jarmanka iyo hay'ado kala duwan ayaa qabanqaabadiisa iska kaashaday. Waxaana looga hadlahayaa bacdamaha Soomaaliya ay ku biirtay Ururka Dhaqaalaha Bariga Afrika, East Africa Community, sidee Soomaaliya ay ula falgeli lahayd ayna uga faa'iidaysan lahayd suuqaas ballaaran. Waxaa jiri doona siddeed mowduuc oo waaweyn oo ay soo jeedin doonaan khubaro ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo gobolkaba ee ku saabsan arrimaha socdaalka, ganacsiga, maalgelinta, teknolojiyada, waxbarashada. Mawduucyadaas ayaa lagu faaqidi doonaan. Waxaan rabnaa in sida bulshada Bariga Afrika isku dhex gashay oo ay mid u tahay in dadka Soomaalida loo sharxo una fahmaan sidii suuqaasna ay uga milmi lahaayeen ugana faa'iidaysan lahaayeen, oo ah runtii fursad weyn ee maanta Soomaaliya hortaal.
Muxuu yahay marka doorka bahda waxbarashada? Shirka way ku xoogan yihiin, Simada ka mid ah oo ka qayb galaysa. Doorka maanta bahda waxbarashada shirka muxuu yahay?
Doorka waxbarashada shirka waxaa qayb ka ah oo imaanahaya Ururka Jaamacadaha Bariga Afrika. Ururkaas wuxuu la shiri doonaa jaamacadaha Soomaalida, waxayna ka wada hadli doonaan sidii waxbarashada gobolka standardkeedana kor loogu qaadi lahaa, ardayga Soomaaliya wax ku bartana haddii dugsi sare uu yahay iyo hadduu jaamacad uu yahayna uu jaamacadahaas Bariga Afrika u geli lahaa ugana faa'iidaysan lahaa. Saas si la mid a haddii ardayda ay Uganda iyo Kenya iyo Tanzania iyo Ruwanda danaynahayaan inay dalkan yimaadaan wax ku bartaanna, saas si la mid a in jidka gogol xaar loogu furo oo yimaadaan. Marka qayb weyn waxaa ka mid ah sidai waxbarashada iyo teknolojiyada iskula falgeli lahaayeen, waxna loo wada qabsan lahaa, cilmi baarisyana loo samayn lahaa oo wadajir ah. Marka sababtaas waa sababta ay jaamacaduhu qaybta weyn ay uga yihiin shirkan.
Waa gartay, mudan guddoomiye ee Daahir Xasan Carab. Markaa fiirsoo kale, maadaama shirweynahan uu yahay shirweynihii ugu horreeyey oo Ururka Dhaqaalaha ee Bulshada Bariga Afrika, ma ku muuqata inay tahay shir Soomaaliya ee ugu diyaargaroobayso sidii ay xubin firfircoon oo muuqata oo shaqaysa iyo kursi mataas sax ah ay ugu yeelanayda Bariga Afrika, islamarkaana ay Soomaaliya shirkan ay ku dirayso fariin ah in ururkaasi ay ka faa'iidaysato?
Ujeedku waa intaasaa sheegtay. Soomaaliya waa xubin firfircoon oo Bariga Afrika, sababtoo ah dadka Soomaalida iyo shirkadaha Soomaalida waxay maalgelin ballaaran ku leeyihiin waddamada Kenya, Uganda, Tanzania ilaa South Sudan iyo DRC Congo. Dabcan xilligaas kamaanaan ahayn member, laakiin hadda bacdama aan member ka nahay, in la sii xoojiyo maalgashigaas, mid ka midan oo halkan yimaado oo dee suuqeenna, bacdamaha Soomaaliya waddan istaraatiiji u yahay, dadkeedu dhallinyaran yihiin, wax soo saar dhaqaalo badanna waddankan laga suubin karo, macaadin iyo raw material badanna waddankanaga uu leeyahay, in maalgashiga xaggaas iyo intaba la xoojiyo, Soomaaliyana ay si fiican uga qayb qaadan lahayd horumarka iyo dadaalada ka socda Bariga Afrika. Aad waa mahadsantahay.